Deeqdani xoolaha nool ee maamulka deegaanka Jasiira ay ku wareejiyeen ciidanka milatariga iyo kuwa macawiisleyda ee jooga deegaanka ayaa ah laba neef oo geel ah, kaasi oo ugu talagaleen in ay ku dhiirigeliyaan ciidamada sugaya amniga deegaanka Jasiira. Waxaa deeqda xoolaha si wadajir ah u wareejiyay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira Maxamed Shuqaale, ayagoona ku wareejiyay saraakiisha ciidanka milatariga iyo kuwa macawiisleyda ee jooga deegaanka Jasiira. Nabadoon Cilmi Cali Yuusuf iyo Abwaan Axmed Maxamuud Xasan ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay garab istaagga ciidamada sugaya amniga.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan wareejino geelaan, kuna wareejino raggan meesha noo soo degay oo ciidanka ah. Soo dhawaada kuwa geelaan la wareega ciidda nagula ciida, maadaama farxadda ciidda ay tahay. Maamulkaana ka wareejihayna oo deegaanka marka inay la wareegaan soona dhawaadaana rajahayna hadduu Ilaah yaraa, insha Allah.
Meeshaan waxaa loogu yimid meeshaan maanta xaqul iid oo xaflad iid ah oo ka socoto barbaarta oo isxilqaantay oo reer Jasiiro geesiyaashee oo la yidhaaho Macawisley iyo guddoomiyeyaashooda. Saddex walxaado miin ku taaliyo saddex kale miday naqdeen. Waxaan ka bilaabaynaa milatari magaalaya, milatariga cusuboo noo soo dega mudnaan uu leeyahay maogta milatari magaalaya beriga Macawisley miday naqdeen. Madaxda dowladda iyo mas-uulada miday naqdeen, waa madoobeen. Madaxda dowladda iyo mas-uuladu miday naqdeen. Maro Jasiiro maamulkeed marka haddii la yidhaha Jasiiro la yidhaha.
Yuusuf Ibraahim Jimcaale oo ku hadlayay magaca ciidanka macawiisleyda ayaa ka mahad celiyey deeqdani xoolaha nool ee lagu wareejiyey.
Oo nagu soo kordhay annagu ewelna dalkan waa joogi jirnay, waana u halgami jirnay, haddana hawo fiicanaan siilena haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya nagu soo kordheen. Maamulkana waa u mahad celihaynaa, waana uga mahad celihaynaa, waana mahadsan yihiin, waana ka gudun.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilco Maxamuud oo wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira Maxamed Shuqaale ayaa waxa ay sheegeen in ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin deeqdani xoolaha ah in ay kula ciidaan ciidanka milatariga iyo kuwa macawiisleyda ee jooga deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannaha ciidamada walaalaheena oo noo soo degay, nagala shaqeeya amniga. Runtii muxuu aytaa mar dhow xeradaanu nagula soo biiray, wada shaqayn rasmi ah naga dhexayso, isgarabsanno. Waxaan rabnaa, waxaan ugu talagalnay iid inay nala iidaanoo waxaan ku iidayna ay nala iidaan sidai tabarteenna ta. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinahaa ciidamada macawiisleyda deegaanka, runtii baahida deegaanka ay kasoo qabteen. Waxaan rabnaa in marka hore nagala guddoomo neef geel ahoon ugu talagalnay ciidanka militariga Soomaaliyeed ee xerada Jasiirad degan, iyo neef geelahoon ugu talagalnay ciidamada macawiisleyda deegaanka, iyagana inay nagala wareegaan. Waxaan aada iyo aad.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.